Waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay xafladda lagu abaalmarinayay guuleystayaashii tartanka hal-abuurka iyo tiknoolajiyadda ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo Bangiga Caalamiga ah ee Premier Bank oo ay ku tartamayeen 13 tartame. Ugu horreyntii waxaa kelmad soo dhaweyna halkaasi kasoo jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta, Aamine Xuseen Maxamuud.
Barnaamijkan haddaan warbixin yar ka bixiyo, waxaa iska kaashaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo Bangiga Caalamiga ah ee Premier Bank, oo runtii ah bangi xagga hal abuurka ganacsiga in badan kasoo shaqeynayay, iminkana barnaamijkan hal abuurka tiknoolajiyadeed qeyb ka ahaa. Tartankani wuxuu socday muddo dheer, ilaa bishii sanadkii hore dabeeqadiisiibuu bilaabmay. Tartankan wuxuu ahaa mid u furan dhammaanba dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland si ay usoo bandhigaan hibadooda hal abuureed.
Gudoomiyaha Premier Bank, Mudane Nuuridiin Cabdi Cilmi, ayaa waxa uu ka hadlay doorka bangiga iyo hal-abuurka tiknoolajiyadda, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay uu yidhi:
Premier Bank ahaan anugu waxaanu caan ku nahay adeegyo maaliyadeed oo teknolojiyad ku salaysan. Dunidana maanta teknolojiyaddu industrieska kala duwan isbeddel weyn bay ku samaysay. Saan tilmaameyna, waxa loo kala horumaraya waa sida sharaa'igu ay teknolojiyadda adeegyada bixinayaan ay ugu saleeyaan. Anoon dheereynayn, adeegyo kooban baan idin tilmaamaya oo qaar badanaa ka warhaysaan oo maaragtay Premier Bank bixiyo oo teknolojiyad ku salaysan. Waxaa ka mid ah inuu bankigu bixiyo kaadho caalamiya. Hadda Master Card buu bixiyaa noocyadiisa kala duwanaa, classic cards, platinum cards, ilaa hadda World Elite oo ah standardka u sarreeya ee shirkadda Mastercard ay kaadhadh bixiso ayuu Premier Bank bixiyaa. License waa master license, macnaheedu waxa weeye inuu Premier Bank u suurto gelin karo bangiyada kale inay iyaguna ay daabici karaan oo issue garayn karaan Mastercard. Dhowaan sidoo kale bankigu wuxuu soo saari doonaa sidoo kale Visa cards. Bankigu wuxuu leeyahay network ATMs, ATMs ku horreeyay Somaliland ka hirgala ee ka shaqeeya oo ku shaqeynaya kaadhadhka Premier Bank iyo kaadhadhka caalamiga ee ama dadka qurbaha ka yimaada ama dadka maaragtay ajnabiga haba isticmaalayaan. Premier Bank waxaan isku tirinay inaan anaguna maaragtay horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland aanu qayb ka nahay, waana tan nagu dhiirigelisay markaa barnaamijkana inaanu qayb ka noqono oo dhiirigelintiisana maaragta aanu qayb ka noqono. Sanadkii afraad buu runtii hal abuurka markay noqoto, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid adeeg bulsho iyo kan maanta oo tiknolojiyadaaba, sanadkii afaraad buu Premier Bank uu kaga qayb qaadanaya inuu dhiirigeliyo dhalinyarta oo uu maaragtay curinta uu ku dhiirigeliyo. Mar kastana bankigu wuxuu taagan yahay inuu qayb ka qaato horumarka waddanka, hadday tahay maalgashi, hadday tahay shaqo abuur iyo hadday tahay dhiirigelinta maaragtay hal abuurka.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, iyo wasiirka macdanta Jaamac, iyo wasiirka maalgashiga Master Cawad, oo dhammaantood hadal dhiirigelina goobtaasi kasoo jeediyey. Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi.
Shirkii dhacay 15-kii iyo 16-kii Nofembar 2020, markii ay isku yimaadeen khubarada iyo daneeyaasha ICT-gu, laga dooday xaaladda iyo waaqaca ICT-ga Somaliland, dhowr qodob baa ka soo baxay. Qodobkaasaa ka mid ahaa in la sameeyo waxa la yidhaha software contest ama tartan hal abuur oo Somaliland ka dhaca. Maalintaasi wasaaraddu bilowday in ay diyaariso qaabkii loo qaban lahaa tartanka hal abuurka. Tallaabadii ugu horreeyay wasaaraddu qaadda waxay ahayd inay magacowdo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad u leh laba dhinac, dhinaca technology-ga iyo dhinaca ganacsiga. Sidaa la sheegayna, saddexda kooxood ee soo baxay, labana waa beeraha, midna waa caafimaadka weeyi. Ujeeddadan uga jeedna waxay ahayd in kor loo qaado awoodda laamaha dowladdu ay u leeyihiin inay ka faa'iidaysan karaan technology-ga kala duwan. Premier Bank uu nagala shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay, barnaamijkan eeg buu waday.
Waana ta keentay in ay maaragtay sanadkan aanu maaragtay aanu ka wada shaqeyno. Oo waxa weeye hal abuur marka sidaa la sheegay adduunka waxa lagu qabtaa intaasoo tartanoo kala duwan, boqolaal tartanoo kala duwan baad arkaysaa oo maaragtay la qaban karo doorkan, laakiin laftigu waxay door biday inay xagga technology-ga soo wareegaan. Annagoo wasaarad ahaan markaa diyaarinay tartankii hal abuurka, iyagoo diyaara ayaa maaragtay barnaamij ka shaqeeyay. Marka iyagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay door weyn ka qaateen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey tartamihii koowaad oo ahaa Future Touch oo helay lacag dhan 8,000 oo doolarka Mareykanka, halka uu tartamaha labaad uu helay Elite Software oo la guddoonsiiyey lacag dhan 6,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guuleystay Safatouch oo heshay lacag dhan 4,000 oo doolarka Mareykanka. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.